U malaynaysaa qofkuu Ilaahay qalbiga u dhex dhigay? Waa kuwa aan filayna insha Allah berritoole inay noqdaan kuwa lagu odhan doono: iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Dadkii ay ku tuhmayeen inay Qur'aanka ehel u yihiin, ilaa ay la tashadeen mashruucan iskamay gelin. Miyaanay aayad ugu fillayn inaannu kitaabka ku soo dejinnay? Waa almucjizatu alrabbaaniya alkhaalida oo Ilaahay nebigeenna Moxameda siiyey sala Allahu caleyh wasalam. Waxa hadalkaasi uu ku socdaa akhyaarta aynu caawa martida u nahay, xufaadda Ilaahay uu ku galladaystay kitaabkiisa inuu qalbiga u dhigo, iyo xaafidaadka Ilaahay ku galladaystay sidaas oo kale in kitaabka uu ku sharfo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Isagoo Ilaahay dhaaranaya subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaannu ula nimid kitaab aanu ku kala dhigdhignay calaa cilmin, calaa cilmin min Allahi tabaaraka wa tacaala, kitaabkaasi oo hanuuna oo naxariisa cidda Ilaahay rumaysa subxaana wa tacaala. Cidda uu Ilaahay kitaabka cilmigiisu ku dhigan yahay, intii Allah uga oggolaaday in bani aadamku ay ka bartaan, bal ka warrama cidda qalbiga loo dhex dhigay, bal cidda lagu aaminay ka warran, bal qiimaha ay taagan yihiin isa soo hordhig. Markii mushrikiintii Carbeed ay nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayh wasalam: waxaannu rabnaa aayad inaad keento, wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbihi, qul inama alaayaatu cinda Allah baa lagu yidhi. Waxaad ku tiraa: inama alaayaatu cinda Allah wa inamaa ana nadiirun mubiin. Anugu laakiin nadiir baan ahay. Waxaan uga socdaa waxa ay tahay, wuxuu Ilaahay ku yidhi: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Miyaanay aayad ugu fillayn inaannu kitaabka ku soo dejinnay? Waa almucjizatu alrabbaaniya alkhaalida oo Ilaahay nebigeenna Moxameda siiyey sala Allahu caleyh wasalam. Maxaad u malaynaysaa qofkuu Ilaahay qalbiga u dhex dhigay? Waa kuwa aan filayna insha Allah berritoole inay noqdaan kuwa lagu odhan doono: iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqaluu alqur'aana cadban wasalsala. Waxaa mahad oo dhan bacdallaahi Allah weyna waaxidkaa iska leh dhallinyartaa qiimaha badan oo aan ogahay mashruucan inaanay iska gelin ilaa ay la tashadeen dadkii ehelka u ahaa, dadkii ay ku tuhmayeen inay Qur'aanka ehel u yihiin, ilaa ay la tashadeen mashruucan iskamay gelin. Waxaad aragtaa najaaxa ka muuqda. Tashi fara badan kadib iyo xog ururin ay ururiyeen ayaa waxay keentay quruxda intaa leeg. Marka Allaahu akbar mar keliya aan idhaahno, Allaahu akbar. Waxa Ilaahay dartii loo bilaabo wuu qurux badnaadaa. Maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana ligayri illaahi idmaxal watalaasha. Aniga Ilaahay fadligii nin baa iigu jiray Muscab laydhaa, hadda uu fadhiyaaye. Nimankii wuxuu ka mid ahaa hore u dhameeyey duhurkii kadibba. Bal ninkaana u soo duceeya, Allah idin barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa ugu sii sharfo Qur'aanka. Macallinkii ka dhegaysanayana waa fadhiyaa, waa Sheekh Cuthmaan. Waxaan walaalayaal xaqiiqatan aan cabbiri karayn farxadda, maxaa yeelay mowduucan waa mowduuciina khuseeyey weeye haddii dadkii Qur'aanka ku howlanaa aan nahay. Marka waxaan leenahay: alxamdu lilah calaa nicmati alqur'aan, alxamdu lilah calaa nicmati aldikr. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.